الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الحمد لله أثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa macadka Al-Umma ee barashada cilmiga IT-ga, gaar ahaan faraca kuliya magaalada Boorama. Waana macalin Cabdiqaadir Axmed Ismaaciil. Waxaynu qaadanaynaa insha Allah barnaamijka loo yaqaano Windows, darsigiisii koobaad. Buuggii waa kan, waa Windows 10 weeyaan. Buugga 2023-kii baa la diyaariyey, dib loo habeeyey. Waa maxay kombyuutarku buu ku yidhi. Kombyuutarku waa aalad ku shaqaysa electronic oo wax lagu kaydsado laguna qabto howlo aanaan halkan kusoo koobi karin. Kombyuutarka shaqooyin badan ayaad ku qaban kartaa. Awood buuxda ayuu u leeyahay in uu shaqooyinkaa kuu qabto. Wax kasta oo aad ku shubato muddo dheer ayuu kuu kaydin karaa. Kombyuutarka waxbaad ku xisaabin kartaa. Waa aalad loogu talagalay in ay qofka caawiso howlo qabashadoodu ay aad kugu dheeraan lahayd, hawl macnaha bimacnaa hawl qabashadeedu ay aad kugu dheeraan lahayd ayuu daqiiqado kugu macnaha qabanayaa. Waxqabadka kombyuutarka weliba xilligan aan joogno ma aha mid aan halkan kusoo koobi karno. Waa hordhaca macnaha waa maxay kombyuutarku. Markaad kombyuutarkii iyo waxoogaa ku yar sharxayaa qaybaha u kala baxo kombyuutarku. Kombyuutarku waxa uu u kala baxaa laba nooc oo kala ah desktop ama laptop. Kombyuutaradu waxay qabtaan shaqo isku mid ah. Desktop iyo laptop all in one baa imika jira, kuwa isaguna isku wada jira. Markaa shaqo isku midana ayayna qabtaan. Marka qaab akhrinta af Soomaaliga waad soo akhriyeysaa. Meelaha ugu muhiimsanna waxa weeyaan waa C-da oo ah meesha macnaha uu ku jiro, ma garanaysaay, meesha C-da waxaa ku jira Windowskii uu ku shaqaynayey computerku waa marka halkaa ku jira. Bimacnaa waa calooshii weeyaan, macnaha computerka ee wax lagu shubayey, gaar ahaan Windowska lagu shubayey, Windowska dhex fadhiisanayey. Marka sharxyada markaad soo akhrido, waxa uu ku leeyahay kanoo kale this PC baa la yidhaha, kana waa recycle bin, kana waa document. Saddexda macnaha waa saddex aad iyo aad u muhiima in qofku uu fahmana aad ay muhiim u tahay weeyaan. Marka saddexdan waa maguuraan oo saddexdan macnaha waxay kala qabtaan. This PC macnaha wax kastood computer geliso waa meeshaad ka arki doonto weeyaan. Oo haddaad flash geliso kale, flashii meesha imanayso this PC ga imanaysaa. Recycle binku waa wixii la delete gareeyo, meesha laga tuuro halkay imanayaan weeyaan. Document haddaad maqasho, isagana wixii computerka aad ku shubato waa meesha dhex dhiganayso. Saddexda markaa waa maguuraan. Computerka haddii la format gareeyo, saddexda ku jiraya iyagu. Haddii xitaa waxa ku jiro laga daadiyo, saddexdani iyagu waa maguuraan. Wuxuu ku leeyahay haddii shayadan la waayo, halkee ayaa laga soo saari karaa? Marka aad mid ka mida ku soo darayso amaba aad ka qaadayso, waxa aad raacaysaa tallaabooyinka soo socda. Waxaad tagtaa meel bannaan, waxaana aad riixdaa buttonka midig. Waxaa kuu soo baxaysa warqad. Warqadaas waxa aad ka dooranaysaa personalize. Kadib waxaad kasii doorataa markaa themes ku qoran tahay. Waxaa kalood kasii doorataa desktop icon. Desktop icon setting baad ka dooranaysaa. Marka aad ku dhufato ayaa waxaa kuu soo baxaya meel ay yaalaan kuwii maguuraanka ahaa. Markaa ka aad doonayso in uu yacni muuqdana tick ayaad saaraysaa. Kii aad rabto inuu muuqdana tick baad saaraysaa. Ka aad rabto inaan muuqana tickta maad ka qaadaysaa. Marka sidaas ayaad macnaha ayaa lagu soo celin karaa oo macnaha loogu soo dari karaa. Markaasaad ka horta jaantuska uu kuleeyahay, macnahaas halkan jaantuska waa kan, sawirka buu ka hadlayaa. Darsiga insha Allah waxaa noogu xiga sida shayga aad rabto loo furo. Marka kan ayaan insha Allah isna tusaalihiisa samayn doonaa. Marka darsigeena koobaad intaasaan ku koobaynaa.
Marka practicalkiisana waxaan ku xijisiin doonaa darsiga labaad baan ka bilaabaynaa. Intaynu kulmayno, waa Macalin Cabdiqaadir oo idinleh salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.